Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, wixii khayrka Allah ina waafajiyo, xaqana Allah inagu sugo. Masalada bunuugta iyo mucaamalaadka iyo la macaamilkoodu waxyaaba yarun baan ka ifin doonaa, su-aalihiinana wixii aan ka haleeleen gartaan ka jawaabi doonaa, laakiin wax maalin iyo laba iyo saddex lagu afmeeri kara maaha, waayo mid waliba intaasoo nooc baa loola dhaqmaa, mid walibana intaasoo qaybood bay leedahay. Wixii o dhan haddii la yidhahdaa maalin baa la dul mari, wax macno badana lagama gaaro. Waxaan rabaa dhowr arrimood marka hore inaan baraarujiyo. Midda koowaad, in dadku xalaal raadiyaan, xaraamta guud ahaan, gaar ahaan ribadana iska ilaaliyaan, waa waxa waajib sharci oo saaran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inay xalaal raadiyaan ajir buu ka siinayaa, inay xaraam cunaanna qofkaan cudurdaar yeelanin ciqaab buu ku mudanayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan qofka muslimkana waxaa ka mid ah risiqiisiiya waxa uu ku noolaanayo inay xalaal noqdaan. Muslimiintu baraarugoodii iyo usoo laabashadii diinta yaa waxay keentay cadaadis iyo bareesha ah in mucaamalaadkii bunuugta iyo hay-adaha dhaqaalaha iyo maalku ku dhaqmayeen wax badan ay ka biyo diidaan, iyaguna marka ay raadiyaan sidee baad wax xalaal oo wanaagsan idina aad ka ribix iyo faa'iide ka helaysaan, dadkuna xalaal u noqon karto ay aqbali karaan, sidee baad ku raadisaan ood ku heshaan, oo muasasaadkii maalka haystay iyo bangiyadiina ay ribix iyo maalkii meel ay geliyaan doonayaan, dadkiina maal ay ku shaqaystaan ay ku tooga iyo dangutaan, dembina aan ka soo raacin ay doonayaan. Labadaas ay ka dhalatay in la yidhaahdo bunuugta ama islaami ha ku magacownaato ama iyadoon ku magacownayn daaqad iyo qeyb islaami iyo mucaamalaad islaami aan samaynaynaa ha yidhaahdaan. Labadaba cadaadiskaa dadkaa ka yimid iyo baahi labada dhinac la isu qabaa sababtay. Mar walbana waxaa laynaga doonayaa inaynu wax kastoo soo kordha ama wax kastoo baahideennu gasho aynu ka fiirinno dhinaca baahideenna iyo xisaabta markaynu eegno kadib, dhinaca xalaal iyo nadiifnimada inaynu eegnana waa qadiyad laynaga doonayo. Qodobka labaadeen raba inaan hordhac ahaan u baraarujiyo, bangiyada islaamiga ama hay-adahan dhaqaalaha iyo lacagta ku shaqaysta, ileen kuwaan bangiyo ahayn baa dunida meelaha qaarkood ka jira, waa sharikado iyo hay-ado hanti iyo maal haysta, ganacsi iyo ribixna doonaya wey. Suuq bay yimaadeen, daraasadoodii baahi inay ka jirtay istuseen, kaash iyo lacagna way diyaarsadeen, qasadkoodii iyo hadafkooduna inay ganacsi ay ribix ka helaan galaan weeye. Sida dadka u imanaya iyo inta ka maqan ee suuqa joogtaba ribix iyo ganacsi u raadinayaan, ay u gorgortamayaan, ee hadba xaggeebaa kuu fiican, xaggeebaa khasaaro badan, xaggeebaa faa'iido badan ay u leeyihiin. Waxaad ugu tala gashaan hay-ad ganacsi ah iyo shirkad ganacsato ah oo dad lacag isku darsadeen, cidday dooniba ha noqdaane. Macnaheedu taasaa waxay ka dhigan tahay waa ganacsato suuq joogta weeye, qofasay u gorgortamaan iyo halkay iska helaan iyo siday wax ugu maraan bay u marinayaan. Haddii la yidhaahdo waa islaami, macnaheedu ma aha inay ka rakhiisan tahay kuwa kale, ma aha. Marar badan waxaad maqlaysaa kuwa islaamiga sheeganayababa ka qaalisan.
Mucaamaladani mucaamalo xalaalu hayaa macnaheedu waa rakhiis maaha, bal waxaa dhici karta inay arrintaasi keento inay ka qaalisanaato waxa kale. Haddii la yidhaahdo waddamada qaarkood markaad tagtaan hilib xalaala waa ku yaryahay oo xoola si xalaala loo qalay waa yaryihiin, waa qaali. Marka hilibka xalaashihii uu ka qaalisan yahay hilibka kale. Masalada waa xalaal iyo waa islaami macnaheedu waa rakhiis maaha, bal duruufahan ku noolahay waxaa aada u dhici karta inay sababto inay qaaliyoobaan. Wuxuu suuqa markuu qaaliyoobayo ama qofkuu kharash badan ku joogaa ama dalabka iyo baahida loo baahan yahayba aada u badan. Hadday kuwii samaynaya xalaasha aada u yar yihiin, dadka doonaya ee xaaraanta ka cararayana aada u bataan, wuxuu la mid yahay dukaankaaga badeecaddii tiilay oo suuqa ku yaraatay, dadkiina saf u soo galeen ood sicirka ku dartay oo kaleeto wey. Waataan idhi waa hay-ad ganacsato oo hadba suuqa eegta wey. Waxaa kaloo saamaynaya adiga badeecaddu hadday qiimo ka badan suuqa kugu joogto, suuqa inta la gada ma gedi kartid. Mucaamalaadkii markay cusub yihiin ama culays central bankiska ka saaran ha noqoto, ama dadkii ka shaqaynayoon aqoonin ha noqoto, ama meelo dhaqaala hay-adaha kale ka kabayoonan iyaga u bannaanayn oon suuragalayn ha noqoto, si ay isu bixiyaan inay qaali noqdaan way dhici kartaa. Marka waa ganacsato suuqa joogtay, qaalinimana ha ugu talagelin, rakhiisnimana ha ugu talageline, la ganacso oo gorgortankii iyo wixii dhex mari jiray ugu talagala. Hadday qaali noqoto dhib weyn ma laha. Badeecaddu markay kala qaalisan tahay intaan sheegnay mooyaan waxay ku kala qaalisanaataa qiimaha ay leedahay hadba si loo fasira qiimahaba, ama model ha noqoto, ama qaab iyo design ha noqoto, ama waxay ka samaysan tahay iyo quality ha noqoto. Waxyaabo badeecaddu ay kaga duwan tahoo lagaga jecel yahay kuwa kale ama si gaara loogu danaynayo baa qiimo u yeela. Shirkadda soo saartay baa qiimo u yeesha, garantiiga iyo damaanadda ay haysataa qiimo u yeesha. Qofka muslimka ah haddaba waxyaabaha quality-ga loogu xisho badeecadaha ay ku kala qaaliyoobaan hal mid ku darsada. Waxani waa xalaal, quality-gay ka mid tahay. Oo kuwa kale hadday dun adayg iyo dhaxanay celinayaan iyo bilic muuqatiya lahaayeen, kuwani ammaano diineed iyo dembi la'aan bay leeyihiin. Iyadii baa la sarrifay oo quality-gii lagu daray oo badeecaddii xalaashee la gadayey waxyaabaha ay ku fiican tahay sicirku kor ugu kacaya lagu daray. Waana siyaabaha hay-adahan maaligihii ee ganacsiga ka shaqeeya ee bankinku way sameeyaan, sida kuwa hilibka xalaashaa gada meeshuu ku yaryahay bay u sameeyaan. Saa darteed qiimaha xad baad aqbali kartaa ka dhigan quality xalaalnimo ay dheer tahay kuwa xaaraanta ee garabkeeda ku yaalla, waa inaad aqbali kartaa. Qodobka saddexaad aan raba inaan baraarujiyo bunuugta islaamiga ah wakhtigan aan joogno, gaar ahaan sida waddamadan aan joognee muslimiintu laga tira badan yahay aqaliyaadka ay ku yihiin, waxay hoos joogaan nidaam maamula sistamka lacagaha iyo bangiyada oo uu sameeyo bangiga dhexe ee waddanka markaa la joogo. Innaga hadda central bankiga baa bangiyada maamula. Marka la furanayo, shuruudda loo xirayo, qaabka ay u shaqaynayaan ee lagu kormeerayo, waxyaabaha qaarkood ay qasab ku tahay inay raacaan, waxay hoos tagaan hay-adda bangiga dhexe oon islaami ahayn. Awooddii iyo maamulkii iyo shuruucdiina iskale bay hoos tagaan. Sida mucaamalaadkeenna kale bay u hoos tagaan. Shalay Sheekh Maxamed raximahullah xafidahullahu iyo ragga lamidkii caymis baa laga hadlayay. Gawaari baan wadanaayoo caymis baan wada gelinaynaa, badeecadaan dhoofinaynaa oon soo dejinaynaa, ganacsiyaan galaynaa oo dhismaan galaynaa. Mid walba xeeraruu hoos yimaado oo qaybo ka mid ah xugun sharci iyo xalaalnimo aan loo eegin bay leeyihiin. Markii lagaba sii tago aqoonsiyo iyo aydiyaan wada wadannaa, Baasaboorraa la wada qaadanayaa, xeerar iyo sharciyay leeyihiin qaar badan oo ka mida islaam ahaan aan saxnayn. Dadka samaystay baan islaam iyo xalaal kuma jaangoona. Bangiyaduna waxaa haysata duruuf ah inay hoos tagaan xeerarka iyo sharciyada central bankiga, bangiga dhexe. Bangiga dhexe xeerarkiisu iyo sharciyadiisu islaami maaha. Saa darteed qaybo ka mida macaamilkay macaamilayaan waxay la mid yihiin ganacsiyadeennan kale macaamilkay macaamilayaane daruuraadka iyo xaajaadka. Haddii aan daruuri iyo xaajo lagu eegin sida kuwa kale loogu eegayaay, jawaanib badan baad mucaamalo kastood la gasha dhinacyada qaarkood qaybo xeerar central bankiga aad gelaysaa oon la dhaqaajin karin. Badeecad baa lagu iibinayaa, waad la macaamilaysaa, caymis fuula qasab noqonaya. Haddii fatwadu shalay ahayd caymiskan fuulkii ma bannaanoo daruuro ma ahayn, laakiin gaadhiga qadarka daruurada ee third partka la yidhaahdo ee qofka saddexaada baa daruuro oo la ogol yahay daruura, kuwana qayb baa ka khusaysa daruuraadka iyo xaajaadka. Haddii aad akhrida haddaba mucaamalaadka bunuugtu samaynayaana islaamiga ah, adoo ka reebay qadarka daruuraadka iyo xaajaadka ay ku qasban yihiin mucaamalaadku iyo xeerarka central bankiga aynan dhaafi karin, haddaad kuwaa dhinac intaad iska dhigto keligood aad akhridaay, wax xalaala uu yaraanaya. Laakiin mucaamalaadka kaloo dhanba wixii daruuraad iyo qasab ahaa saad ugu aqrinayso ead ugu tixgelinayso iyo inaad tixgelisaay ka maarmi mayso. Ama aan daruura dhahno ama aan dhahno xaaja tunazalu mansilata daruura iyo waxyaabaha cumuumulbalwaaga iyo la yidhaahdo ee xaalado badan lagula macaamiloodo sidii saxda ahayd aan ahayn. Dabcan dee xadiidkii Xudayfaynu ku jirnaayo, markuu xaalado badan nabiga soo weydiiyey wuxuu yidhi shar iman doona uu sheegay, bal bacda dalika shari min khayrin, sharkaa kadib khayr ma iman doonaa? Wuxuuna yihi nacam wa fiihi dakhan, waa iman doonaa, khayr waa jiraa, laakiin qiiq iyo shucaaca baa ku dhex jiri doona. Culimmadu waxay ka hadlaan cumuumulbalwaa iyo waxaan la iska ilaalin karin iyo waxyaabo badan bay ka hadlaan. Jidku hadduu bulaacadii ku fakato, roobabkiina da'aan, dariiq la maroon cawgu iyo maradu qoyayninna la waayo, gabadhii haddii la yidhi xijaabkeeda dhulka ha gaaro, hadhowna meelo wasakha ay marayso, suuqiiba wax xalaala haddii laga waayo, intay dagaallo dhacaan la isbooboo la iswada bililiqaysto, waxa suuqa yaallaba bililiqa noqdo, dadkuna ayna gaajaysan yihiin. Cumuumulbalwa waxyaaba la yidhaahdaa jiraya wixii la iska ilaalin waayo, xataa buyuucda jahaalaadka aan la ogaan karin salkooda, waxyaabaha aan la wada arki karin ee la kala gato, waxyaabo badan baa duruuftaa darteed macfi noqda. Daruuraadkaas iyo xaajaadkaas iyo cumuumulbalwaagaas waxyaabo mudan weeye oo tixgelin mudan lana tixgeliyo marka meesheeda la joogo, gaar ahaan muslim laga tira badan yahay oo aqaliyad ah oo nidaam maamuleed iyo dhaqaale iyo bangi dhexe oon islaami ahayn ogolaydna la hoos tegayo. Wax badan baad u baahan tahay tixgelinteeda lehoo meelaan taasi ka jirin aan ku bannaanaadeen baa halkan ku bannaanaan karaya. Taana waa qadiyadda saddexaadaan rabay inaan baraarujiyo. Qodob afraadaan rabay inaan baraarujiya waxaa weeye oo saameeya culimmadu inay ama oggolaadaan waa dhib male ku yidhaahdaan, ama iyagoo dhib male aan ku dhihin oo hortooda wixii marmarayo inay ka aamusaan. Mararka qaarkood baa waxaadan waa xalaal dhihi karin, sidoo kale waa xaaraanna aadan dhihi karin, oo door bidaa afkaagana ha marin waa xalaal, indhahana ka fiiri. Waa markii laba mafsadeen la isbarbar dhigo, mafsadana ma amri kartid oo kuma qasbanid inaad amarto, tuko weynna waad ka baqaysaa inay ka dhalato haddii la daayo. Culimada tusaalahaan waxay yidhahdaan nin qori wata oo qayilaya, khamrina cabaya oo sakhraansan oo meeshaa marqaansan, Haddii fadhigaa qayilka laga kiciyana dad laynaya ama dumar kufsanaya. Iska cun ha dhihin, laakiin iska daa. Waayo haddaad ka kicisa waxa ka weyne uu samayn baa ka badan. Dhiig buu daadin, dumar buu kufsan. Halkaas inuu iskaga qayilo oo iskaga marqaansanaado ama waqti dheer ha noqotaa, muddaba ha laga nastee, muddo sharkiisu xayirnaado. Waxaa lagu leeyahay waad aragtaa inuu xumaan ku jiro, laakiin ha la hadlin. Way kuu bannaan tahay ha dhihin, war ku jirna ha dhihin. Mid la hadlay haddaad aragtana ka qabo oo tirahdo ka daa. War maxaa dhaca, dembi buu ku jiraaye. Hadduu ka baxo mid ka weyn buu samayn oo dhib ka weyn buu geysan. Dembigan dembigiisu isagu gaar ku yahay. Hadduu soo kacase tacaddi iyo xadgudub kaluu samayn oo dembiya. Mararka qaarkood xaaladda mucaamalaadka bunuugta waddamadan aan joognaayey, sidii ninkii qayilayay bay mucaamalaadka hormara culimmadu, sidii ninkii qayilayay inuu dad laayana laga baqayay bay noqotaa oo laga aamusaa. Sababta aan idiin tilmaama marka, muslimiintu wakhtigan dambe hadaf bay noqdeen. Shaabad argagixisa la yidhaahdaa loo qaatay iyaga iyo xoolahoodiiba. Guryaha aad dhisaysaan maalinkay KRA timaado, shilinkaad gelisa xaggeed ka keentay baa lagu dhihi. Haddaad soo caddayn weydana gurigaa lagaa qaadan. Saas oo ma taqaanaan. Kolaba wax isdabamaris iyo been waad sheegi doontaa, laakiin marar badan beentu ma socoto. Waxaa la gaaray muslimiintu adoo lacagtaadii haysta inaad hantidaadii meeshii gelin weydo oo lagu yidhaahdo xaggeed ka keentay. Maanta nin baan wada joognay, niman baa lacag u keenay, iyagu ay leeyihiin ganacsi bay rabeen inay wada galaan. Wiil buu u dhiibay oo wuxuu yidhi akoonka orod ku shub. Lacag 5 milyan ay ahayd. Markuu tegey baa waxaa la yidhi warqaddan buuxi, xaggeed ka keentay, xaggay kaa soo gashay, see kugu soo gashay? Ninkii buu la fadhiyay oo lasoo laha fadhiyo la soo hadlay, wuxuu war saasaa lii haystaa, imisaan la dhib lahayn. Wuxuu yidhi 1 milyan, 1 milyan ku rido, inta kale ii soo celi buu yidhi, inta kale la soo noqo. Xoolahaagii ood leedahay akoonkaagii ma dhigan kartid ilaa aad raad reebto. Gurigaa aad dhistay lacagtaad ku dhistay xaggeed ka keentay baa daba taal. Duruufta waddamadu ha kala duwanaadaan. Dugsiyadii baa la xiray, madaaristii baa la xiray, jaamacaadkii baa la xiray, dacwadii baa la hor istaagay, dadkii baa lagu mooraduugayaa. Waxay mararka qaarkood aad u baahan tahay mucaamalaad mugdi ku jira inaad gasho oodan baahi dhaqaalo u qabin, si intanaad haysata aad u badbaadiso. Duruufta guudeed og tihiinee 11 Sebtembar intii ka dambaysay muslimiintu marayaan, iyaga maalkoodii iyo naftoodiiba hadaf wey. Mucaamalaad ay samaynayaan qaarkood waa xalaal ma dhihi kartid, laakiin waa xaaraan haddaad dhahdo xoolahoodii oo dhan baa hadaf ah oo khatar ku jira in la qaato. Wuxuu ku leeyahay sheekhow, xoolahayga ani waan haystaa, gurigan aan dhisanayaa, inaan bangigaa lugta la gala mooyeen meel xun baad ka keentay oo money laundering iyo waxbaad ka shaqaysay, kasbi khayre mashruuc carabta waxay yidhaahdaan, iyo mucaamalaad qadiiraad ka shaqaysay oo madaroogaad ka shaqaysay, ma argaxisaa tahay. Waa dhexdana Soomaalida budhcadbadeed tuhma a haysatay, halkan waa ay Soomaaliya ka jira budhcadbadeed, wixii waa lagu marmarsoonayaayo ula boocaa la isugu tukubayaa. Muslimiintii sidaa ahayd iyo ganacsigoodii wixii kalena aadan wax ka qaban karin, marar badan baad mucaamalaadka waa xalaal ma dhihi kartid, laakiin waad ka aamusi. Taas waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su-aalaha nagu soo noqnoqonayo, mucaamalaad badan oo dadku aan saxnayn oo socda, sababahoodana aan qayb sheegi doono haddii alla yidhaahdo. Ma ka hadashaan, ma wax ka dhahdaan, maxaa looga aamusay? Waxaa laga yaabaa kuwa xataa inay ka hadlaan rabay inaad idinka aamusiiyo oo daa yiri. Maxaad uga dan leedihiin? Sidii ninka qayilaya daa loo lahaa intuu dumar kufsan lahaa ama dad layn lahaa, mushkilad ka weyn baa taallo oo kaleoo dadku qaar baa waxay u gelayaan inay naftoodii iyo maalkoodu badbaadaan. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo suuqa iska jooga oon ganacsi weyn haysanin inaynan dhibaatadu taabanin baa dhici karta, lakiin dad badan bay taabato masaladaas si fiican u garan kara. Dad badan oo xoolo lagala wareegayna duniyada meelo badan bay ka jiraan. Dad badan oo hadda khatar iyo xisaabaad iyo dabaal ku socdaana waddanka way ka jiraan iyo magaalada. Saas darteed taana waa inaad ogaataano waxyaabaha qaarkood baa indhaha looga laabayaa ama looga aamusaa, waa xalaal aan la dhihi karin, wax ka weyn oo kale iyadoo la xeerinayo o la eegayo. Marar baad iska noqon oday reeri weynaya, hooyo umulisa ah Midna say wax og yihiin uma sheegaan. Waxaad og tahayna ma wada sheegi kartid. Waxyaabaha qaarkeeda loo aamusa lafteeda baanan hadda wada sheegi karino. Qaar haddaad sheegta dee hadhow in la isdabagalaa laga yaabaa, meele iyo waddan baa la joogaa hoos hoos fadhiya maahane, halkan fagaara qaaraan la sheegi karin baa jirta. Qodobka shanaadeen rabo inaan baraarujiya waxaa weeye, waxaan waa xalaal iyo waa xaaraam waxaa keena ma aha macnaheedu inay keento qadarka faa'iidadiiyo lacagta. Waxaa keenta laba tallaabo oo isdaba maray, lana sixi karoo la kala horraysiin karo, laakiin ay u baahan tahay aduu inaad garanayso iskana eegto. Sharciguna muluugtan keliya mucaamalaadkan ma ahee, guud ahaanba wuxuu leeyahay waxyaabo si loo habeeyey haddii la kala hormariyana aana sixin. Waad weysiisataa haddaad wejiga adoon dhaqin gacmaha dhaqdo, kadibna wejiga dhaqdo, labadiiba waad dhaqday soo maha? Ma asaxaysaa weysadaas? Maxaa meesha ku jira? Inuu wejigu horreeyay ahayd, gacmuhuna dambeeyaan. Haddaad gacmihii horraysiiso wejigana dambaysiiso, wixii kala horreeyaad isdaba marisay. Salaaddii rukuucda iyo sujuudda haddaad sujuudda horraysiiso rukuucdana dambaysiiso, salaadda ma asaxaysaa? Oo labadiiba waad samayseen, maxaa jira soo kordhay? Kala hormarin. Walidaalika arkaanta cibaadaadka attartiibu baad ku arkaysaa marka ugu dambaysa say tahay in loo kala horraysay. Mucaamalaadkay waa la mid. Mucaamalaadka qaarkood dadka markay fahmi waayaan waxaan u matalaa hoteel baa masaajka ku dheggan, aroos baa ka dhacaya, wiilkiiyo gabadhiiba way joogaan, gabadhu qol bay degan tahay. Wiilku intuu fadhigii nikaaxa uusan soo gaarin intuu soo maro haddii la is arko, ma xalaal baa mise xaraam? Hadduu hoos inta uu soo maro caqdigii nikaaxu dhaca kor uu tagana xalaal miya mise xaaraan? Maxaa yaallo meesha yaallo soo kordhay? Waa labadoodii, waa isla hoteelkii, way kala horreeyeen. Hadduu caqdiga nikaaxu horreeyana waa xalaal, haddii is araggu horreeyana waa xaaraan. Waxaan rabaa halkaan aan isla fahna marka waan tilmaami doonaa cuquudda qaarkoode marar badan xaaraantinimada iyo khaladka cuquudda dhacaay wuxuu ka yimaadaa laba tallaaboo kala horreeyey oo la isdaba mariyey. Waxaa laga yaabaa inuu dadku ku dhahaan markaad tidhaahda labadan kala hormari, maxaa ku jiroo dhiba? Kan haddaan hormariya labadiiba sameeye, labadiiba sameeyey, maxaa dhibaho ku jira? Oo tan labadiiba sameeye gadaal buuba ka meersadee, maxaa dhibaho ku jira u horrayntii? Waxaan wuu asaxay ma asixin, waa xalaal waa xaraam. Mararka qaarkood waxaa saameeya sida ay u kala horreeyaan. Saas darteed mucaamalaadka markaad galayso waa inaad ilaalisaa wixii mudan kala horrayn, waa inaad ilaaliso. Sax, sharcigu markuu kala horraysiinaya mucaamalaadkaasi ee xaraam iyo xalaal laga dhigayo waxbay xambaarsan tahay, ninka diidanna darteedu uu diidan yahay. Dib baan ka tilmaami doonaa haddii la yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan idhahda keliya ma aha waxan waa xaaraam, kharash baa soo kordhay ama yaraaday maaha. Wax weyn oo la taaban karoo kalaa muuqdaana mucaamalaadkan bunuugtu in badan oo ka midii waxay xaraam ku noqotaa waxyaabo kala horreeyey oo la isdaba mariyey, kadibna waxyaabo sharcigu uusan ogolayn oo badan ka dhasheen. Markaan tusaalayawa galo qadiyadda ay xasuusnaada. Qodobka lixaadeen rabo inaan idin tilmaamo waxaa weeye mucaamalaadka bunuugta marka laga hadlayo waa xaaraan iyo waa xalaal la yskuma wada raacsana. Sida axkaamtan cibaadaadka ee tahaarada, salaada, zakada, sawmka, xajka, masaa'il badan oo la isku khilaafsan yahay culammadu kala aragti duwan yihiin ay u jiraan, bay mucaamalaadkan buyuucdan iyo bunuugtu waxay samaynayaanna qaybo badan oo culimmadu ku kala aragti duwan yihiin u jiraan. Saas darteed way imanaysaa oo waa inaad ku tala gashaan hal mucaamalo oo isku si u dhacday oo laba ninoo culimo ah midna uu leeyahay waa xalaal, midna uu leeyahay waa xaraam. Inaad laba bangi u tagtaan, Midna ninka culummada ay weydiiyeen waa xalaal uu ku yidhi, midna ninka ay weydiiyeen ee culummada waa xaraam uu ku yidhi. Hadal waaqic waa waxa waaqicii jira sidaa wey. In la isu khilaafo masaa'ilka cusubna waxaa sababaya qaybo ka mida in la isu khilaafay asalka qawaacidda ay u noqonayso. Saa darteed mucaamalaadka in la tafaftira haddii la rabo waa in hordhaca qawaacidda hore horta lasoo tafaftiroo la isla meel dhigaa. Soomaalida waxay dhahaan markay ceelalyadu heshiiso iyo xooluhu cabbaan, marka hore intaan la gunaanadin bannaankaa lagu soo garramaa. Masaladan xalkee bay tagtay, xadiid bay tegi, ma asaxay mise ma asixin, macnihiisu saas ma yahay mise ma aha, xadiid kalaa jira, ma la jamcinaya mise lama jamcinayo, qaacidada waxaan ma la aqbalaya mise lama aqbalayo. Hal tusaale aan bixiyo oo ka mid a waxyaabaha asalka laysku hayo saamaynta badanna ku yeeshay. Waxaa ka mid ah cuquudda iyo heshiisyada dadku galayaan, maqasadka iyo ujeeddadan xukunka xalaal iyo xaraam ku dhisnaa, mise muuqaalka iyo qaabka loo dhigay ee kore inta muuqata baan xalaal iyo xaraan inay sharci waafaqsan tahay wax ku dhisnaa. Halkaas waa masale Imaamu Shaafici iyo inta kale ku kala tageen. Imaamu Shaafici iyo rag raacsani waxay leeyihiin annaga qasadna lama raacin, ujeeddaduna xad la tix raaca ma leh, sida lagu heshiiyey iyo hadalka sida loo dhigay keliyaan sharciga ku miisaamaynaa. Qasadka iyo niyadu hadday xun tahay qofku isagaa dambaabaya, iyadoo wuxuu bannaan yahayna inuu asaxa aad dambaabtana isdiidi maayaan, in adiguna dambaabto wixiina asaxana isdiidi maayaan. Halkaasi ay culummo kale leeyihiin annagu eraygae waxa la isyiriye lagu heshiiyey keliya wax kuma salayno. Sax ma aha, ujeeddada ka dambaysa in lagu saleeyo weeye iyo waxa la rabay loo socday in la gaaro. Laba tusaaloo mid buyuucda ah iyo mid kale aan idin tusaaleeyo. Dadka saddexdii ka dhammaatay dalqadood ee maxlalka ku soo heshiiyey in maxlal la sameeyo inay xaaraan iyo dembi tahay oo dadku dambaabayaan sameeyey, khilaaf kama jiro. Way isku raacsan yihiin lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Dembi iyo xaaraantu waa gaar. Caqdiga nikaax markuu asaxayo weli laba isguursanaysa iyo weli iyo laba shaahid buu u baahnaa. Haddii weligii joogo, labadii shaahidna joogaan, labadii isguursanaysayna joogaan, cuquuddii nikaaxee la yaqiinay shuruuddeedii waa dhammaystiran tahay. Hadde gabadhana caqdi iyo nikaax kaloo hayay uusan jirin, ninka wax kaloo u diidaya inuu nikaaxsado afar naagood oo hore u qabay iyo ayna jirin, mawaanic kalena jirin. Hadday meeshii soo gasho ujeeddadu guur ma ahane, ninbaa habeen baa lala baryayaayoo nin baa loo bannaynayaa, ujeeddadaasi waa dembi. Laakiin nikaax inuu asaxa ma diidaysaa mise diidi mayso? Haddaan dhahna ujeeddadan wax ku dhisaynaana ma asaxayaan dhahaynaa. Haddaan dhahna ujeeddadu waa dembi gaara, inta sharcigii waafaqsan daahirkii la helayna nikaaxi caqdigii wuu asaxayaana, caqdigana wuu asaxayaa, isna wuu dambaabayaa baan dhahaynaa. Sidii qof biyo xaaraana ku weysaystay oo kale, haddaad kusoo weyda qaata biyo xaaraana, fuqahadii waxay dhaheen saxa wa casa, weysadu way asaxaysaa, adna waa dambaabaysaa. Haddaad dhar xaaraana soo xirato ood ku tukato, cawradii ku asturto, fuqaha badan baa yidhi salaadiina way asixi, waajibku wuu kaa dhici, adna waa dambaabi. Inaad dhinacna ka dambaabto dhinacna ka asaxda isma diida sharciga. Haddaba ma niyadan fiirinaana nikaaxii ma asixin. Niyo lama, niyadu waa dembigiisa, shuruuddii haddii la buuxiyo wuu asaxayaana, waa Shaafici madhabkiisa. Buyuucdii baad u timid, buyuuculciina iyo tawaruqa iyo markii mucaamalaadkan la gaaro, qaar ka mida culummo waxay ku xaaraantinimeynayaan ujeeddada ka dambaysa ee la rabo in la gaaro. Annaga sawirkan la dhigay macno ma leh. Alcibratu fi lcuquudi bilmacaani, bilmaqaasidi waalmacaani, laa bilalfaadi waalmabaani bay ku dhihi. Beyculciina ka soo qaad.
Anu suuqanaan imid, lacag baan rabaa, adna lacag inaad isiisa ma rabtid, waa xaaraan baa tiri. Warniyo waxaa tidhi alaabtan badeecaddan aan kugu siiyey 10,000 oo shilin ku qaado oo dayna. Markaad qaadatay baad waxaa tidhi niyahow 9,000 iga siiso adi laftaada. Waayahay baan ku idhi, 9,000 baan ku siiyey. Markii hore waxbaan kala gadannay dayna, haddana waxbaan kala gadannay kaash ah. Shaaficiyada laba caqdi weeye, mid walba shuruuddiisa dhammaystiran tahay. Hadduu qasadku ujeeddo xun ahaa waa dembigeeda, laakiin caqdigu waa asixi, cinda aljamhuurina ma asaxayo. Mucaamalaadkii bunuugta qaacidooyinkii sida ahaabaa hoos u degaya. Ninkii qaacidadii Shaafici qaba cuquud buu dhihi waa saxiix, ninka kalena uu dhihi waa waxba kama jiraan. Tusaalaha inaad fahantaan baan uga jeeday laba arrimood aan isla fahanno. Waa xalaal, waa xaraam. Hal cuquud iyo nooca bay culimmadu ku kala aragti duwanaataa sidii masaa'ilkii kale. Laba qaybo badan waxaa saameeya qawaaciddii guud ee laysku qabtay baa saamaysa khilaafka, say furuucda baababka kaleba u saamaysay bay tanna u saamaynaysaa. Oo jiha munfaka wixii la dhihi jiray baa gelaya. Markii la rabo haddaba in laysla lafaguro, halkan biyo dhacaya caqdiga xukunkiisa kama bilaabatee, qaacidada in laysla soo meeldhigoo kor laga soo bilaabo bay ka bilaabataa. Masaa'ilka fiqigana markaasoo kale dhinac waxay ka shabbahaan camaliyada xisaabtay shabbahaan. Xisaabtu natiijada soo baxday markii lagu kala duwan yahay kuma xallisanto. Qaab xisaabeedkii la soo maray in laysla soo heshiiyo markii sharikadaha xisaab la xirayo ama xisaabo laysku haysta la xallinayo, qaacidada xisaabeed halka laga bilaabaya laga tixraacayo iyo waxaa la gelinaya waxaan la gelinaynin markii laga heshiiyo baa xisaabtu isku duba dhacdaa. Haddii halkaa hore lagu kala duwan yahay, xisaab isku duba dhacda isku lagu heshiiya lama gaaro. Dhinaca marka laga eego furuucdan masaa'ilkii qawaacidda in laga wada hadlo, madaahibtii kala duwanayd baa masaa'ilkii bunuugta ku kala duwan. Intaasna waa qodobka lixaad oon rabo inaan baraarujiyo. Intaas kadib markaan halkan u soo noqonno mucaamalaadka bunuugta islaamigii ay sameeyaan ama Islamic windowskiiyo nawaafid islaamiyadu ay sameeyaan, hal mid aan hormariyo. Mucaamalada heshiiskaad galaysaaye hadduu saxan yahay cid kasta waad la geli kartaa, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Haddii waxa laga shaqeeya wax xaaraana yahayna, gaalka xaaraantiisa waxba kaama gelin, laakiin muslimka xaaraantiisu way ku khusaysaa. Arrintaasi way saamayn doontaa bunuugta marka lala macaamilayo. Bunuugtan gaalada ah waxa kale ay ka shaqeeyaan waxba kaama khuseeya adigu haddayba gaalo yihiin. Ninka khamriga ka shaqeeya lacagta kaashkee uu wato waad kula macaamili kartaa. Khamri buu ka keenay, darooguu ka keenay, bangi buu ka keenay, ribuu ka keenay, waxba kaama gelin. Iyadoo yuhuud la yidhi akaaluuna lisuxti, nabigu suuqa macaamilkeeda waa lala macaamili jiray. Cumarna kuwii jizyada laga qaadayay markay lacag waayeen ee daasada khamriga laga soo qaaday waa kii yidhi u celiya, wulluuhum baycaha wa khuduu minhum hamanaha, iyagu ha iibiyaan buuri, innaga lacagta inooga soo qaada. Khamri ma qaadan kartid, laakiin hadduu lacag kaasha wato waad ka sarrifan kartaa, waad u sarrifi kartaa, waxna waad kaga gadan kartaa, waxnaad ka iibin kartaa. Kan muslimka iyo xaaraan hadduu wato lama macaamili kartid oo milkigiisa ma gasho. Masalada waxaan rabaa inaan intaa kaga gudbo, kusii dheeraan maaye. Waxaan rabaa inaan ogaga gudbo su'aal imanaysa markii la yidhaahda nawaafid islaamiya ama Islamic windows, bangiyo gaala ka furan, gaaladuna waxyaabo kale ay ka shaqaysaa. Dee markaad kaba iyo dhar ka gadanaysaba wax kale ay ka shaqeeyaan maxaa kaa galay? Waxa adiga idin dhex maraya weeye waxaan ka hadlayna xukunkeeda ku khuseeyo. Waxaa haysataa saddex mushkilad, saddex dhinac ah baa mucaamalaadka bunuugta lala macaamulooda ee waddankan dhammaantood ka jira. Mushkiladahaas mid bunuugtay ka socotaa, midna dadkan la macaamilaya bay ka socotaa, qaybina waxa labadoodaba ka baxsan bay ka socotaa. Bunuugta labaa ka socota, laba mushkiladood.
Shaqaalaha u shaqeeya qaar muslin maaha in badan oo ka mid a. Waxaanaad ka hadlayse adigu xalaal iyo xaaraan aad ka hadlayso iyo waxaanaad iska ilaalinayso garashana maba jirto, dee muslimba maaha, danna kamaba lahaba. Adiga duruuftaa ku haysa iyo kulaylkaas aad xaaraan ka cararaysa iyo cadaab baan ka cabsanayaa, isaga hawl u taallaba maaha. Waana ninkii heshiiska kula gelaya, heshiiska kuu qoraya ee shuruudda ku buuxinaya wey. Waxaad la macaamilaysaa nimaan muslin ahayn oo naafida islaamiya jooga ama banki islaamiya jooga, isagaa creditkii qaybtii finansiga mas-uulka ah, isagaa qaybtii deymihii madax ka ah, isagaa qaybtii khatarka iyo risk managementiga isagaa madax ka ah. Qofka kula dhiilgaraynaya, kula gorgortamaya, kuu qoraya isagii ah. Isagii muslimba ma ahaba. Waxaanaad ka hadlaysaba mana yaqaan umana taal. Ninkaasi mucaamaladuu kula gelayaay aqoonna ma jirto, is-ilaalin iyo digtoonaanna ma jirto. Qofaan wax aqoonin laakiin is-ilaalinayoo raadinaya qofkii yaqiinayoo gadaal dembiya wax ka cabsanayaa jiro, moogta wax raadiya, sabab uu wax u raadiyana ma jirto oo gadaal dembi ka cabsanayo, aqoonteediina ma laha. Taasi waa mushkilad bunuugta aho meelihii muhimka ahaa inta in badan oo ka mid a cidda go'aanka gaaraysa ee heshiiskan qaabaynaysa ee xadaynaysa muslim maaha. Qayb labaadna waa muslim oo waa qodobka labaade, waa muslim laakiin islaam wuxuu ka qabay wax badan waxba kama yaqaan. Usbuuc laba usbuuc baa seminaar lasoo siin, 10, 12 sano iyo 15 sanona bangi kaleu ka soo shaqaynayo wax ku soo bartay. Malaalay markuu sheekada kuu bilaabo ama qoraalkeeda bilaabay heshiiskii, wax yar markuu socday intii loo akhriyey wuu dhaafi, tiisii horuu la qabadsiin, marka dhexda kaga dari dalaq heshiiskuba. Dee ninkii jusca ma yaqiinay ee dugsiga qur-aankaa qabtay ee markii ilmo horreeyay camo soo gaadhay waalidka intuu yeeray yidhi carruurtiinni waa ila soo gaadhay iga qabsada. Waa nin mucaamalaadkan culimmadii 30-ka sano dhex taagnaa qaarkood weli ay daba socdaan. Nin 3 usbuuc markii horena aan aqoon diineedoo hore soo baran oo 3 usbuuc markuu u badan yahay seminaar loo furay ama maalin iyo labiyo usbuuc ka yarba sabuurad orientation loo jeediyey oo la yidhi wakaasee badda galoo dabaala mawjadan dadkana cuquud iyo heshiisyadaa geli la yidhi, oo muslimka ahaa oo xaaraan ka cabsanayay, meeshii muddo markuu dhex fadhiyo isagiibaa kuu sharxi. Adigoo yaqaana markaad u tagto, qofka yaqaana markuu u tago suu kuugu wado adoo arka buu tii kala dhexda kaga dari meel u dhow markuu marayo, ileen mucaamalaadku marar bay isshabahayaane, buu dalaq meel kale ka siin. Jidkii aad haysaba mid kaluu ku dhacay, hayweygii mid kaloo ka baxay buu kugu riday oo meeshaad u socotay meelaan ahayn oo fog buu kaa tuuray. Heshiiskan uu kuu qoray iyo mucaamaladuu kula galay islaam waxbaba xalaal oga dan maaha, qasadna maaha oo kas maaha. Odayaashii meesha samaystay iyo shariica boodhkoodiina waxbaba kama oga mucaamalaadka la gelaya. Saa darteed haddaad soo qaado badankood 80% waxaan dhihi karaa way khaldan yihiin mucaamalaadka lala galo. Qaybtanaa ka ah marka ninkii kula qoray, labana waxaa ah dadkii la macaamilayay, gaar ahaan Soomaalida. Waa marka koowaadee Soomaalidu waa xarre xaaji degdeg, waxna ma akhriyaan, sabir inta la akhriyo uu ku sugana ma laha. Mucaamalaadka marka la gelayo fayl intaa la egoo heshiisyaha laguu soo dhiibi, isagii ma yaqaan, qaarkood luuqadan ku qoranba ma akhrin karo. Hadduu akhrin karana xaggeen saxiixaa buu dhihi, maxaa qoran dhihi maayo, maxaa qoran ma dhahdaa, ma dhahno, maba qababa sabirka iyo sugitaanka iyo waqtiga intii 20-kan warqadood qof loo geeyo ama ka shariicada ka jooga waardeeye ka midka ee shaqaalaha bangiga ha noqdo, haba iska awoodiye itaalyaraadee, ama dad bannaanka joogoo yaqaana ha noqda, inta uu soo qaado oo dadkii sida ballan ka qabsado oo wixii geeyoo lasoo akhriyo ay maalmo qaadato Oo la yidhahdo waxaa iyo waxaasaa khaldanee, taa sax, taa sax, taa sax la yidhaahdo, sabirkeedii maba hayaba. Saas darteed uguma jirtaba barnaamijka qofkani Islamic banki weeyaa la yidhi, hadhow wuu cabaadi doonaa. Laakiin maxaa qoran? Xalaal iyo xaaraan marka laga soo tago, maxaad saxiixaysaayoo ku qaban doona? Kaadsiiye iyo sabirba ma haya qofka Soomaaliga. Saas darteed mushkiladda jirta ee khaladka qaybayn waxaa ka ah innagoon wixii iska akhriyin, sabir aan ku akhrinana aan lahayn, ama qofkan luqadii ma yaqaana. Sababteed qaar baa kuu keenaya mucaamalaadkay galeen waa hore markay wax khaldamaan. Midba maalin wuxuu ii keenay mucaamalo uu la galay, xooluu keenay, warshadda hilibkaa ka gadatay, lacagtii buu sugi waayey. Waxay dhaheen bangi hebel tag. Bangigii buu tegey, lacagtii inay siiyaan iyagana ka sugaan. Lacagtuu ku lahaa ka yar baa la siiyey, annagaa ka sugaynana waa la yidhi. Isagu intaasuu sheegayaa heshiisku, laakiin xoolihii isagu inay ka gateen, kadibna iyagu ay ka sii gadeen weeye. Xoolaha saa la leeyahay waa kuwe bil ka hor baa la qalay. Xoolaha maanta la saxiixaya ninkan laga gatay waa xoolihii bil ka hor warshadu qashay wey. Isagu inay saa qoran tahay wuu saxiixay, mase oga. Marka intaan akhriyo aan ku idhi saaya saasaad ku heshiiseen oy kaa gateen oy sii gadeen, been wey yidhi, been adeer, been wey, bilaahi ka baqi maayaan miya? Maxay been u sheegayeen? Maxay iyaga u haysataa baan ku idhi, adba saa inay tahay waad saxiixda, waad ku laaq, waad aqbasheen. May, may, way hoos qariye, way hoos geliye. Mushkiladayna haysata marka waxaa weeye, haddii la yidhaahda dadkii war heshiiska markaad galaysaan iska akhriya, keena ha laydinla akhriyo, ma haya kaatiyi iyo wakhti. Isagu hadduusan ma akhriyi karo, hadduu akhriyi karana kaatiye ma hayo. Mar baan 100 ka soo qaadnay, 100 heshiis baan Islamic bangiyada meeshan ka jira mid ka mida ka soo qaadnay. 100kiiba waan akhrinay, 80 baa khaldanayd, 20 baa saxnayd. 20kii baan shan ka mida raadiyey sababta ay u saxmeen. Dee 80 ma raadin kare. Shan nin, dhowrna iyagu waan gartay oo ma raadin, shan ninoona garan baan raadiyey. Shantiiba waxay dhaheen wakhti bay nagu qaadatay, dad baan la kaashannay, dib baa loo soo akhriyey, waxyaabaha laga badbedelay, kan ka saara kan geliyaa la yidhi. Ogaada, bangigan isagaa kaaga baahan mucaamaladan. Wuxuu lacag meeshan ugu hayaa inuu ribxuu rabaa. Wuxuu lacagta u dhigtayna waa badeecaddan aad iyo mucaamaladan aad wadda wey. Intaad degdegsan tahay ka badan buu degdegsan yahay. Haddaad adkaysato, solamani geesinimadu waa wax yaroo adkaysata wey. Ninka kale markaad tiraahda ma carartaa, bal hal mar ku rogaal celi haddaad tiraahdo, inuu cararaa laga yaabaa. Haddaad wax yar adkaysataan, bangigu wax badan buu u soo degi oo go'aankiina. Haddaad tirahdo waryaa dhegayso, ama waan kaa guuri ama aniga sidan ay ku saxan tahay diintu ee ilaba gal, wuu kula geli 90%. Lakiin haddaadan dhihinba oodan iska akhriyin oodan fiirinin oo maxaa khaldan aadan eegin, 100 musiibiya laaxin iyo khalad baad gudaha ugu tegi. Marka mushkiladdu eeddu qaybta labaadna waxaa leh dadkan macaamilka u tegaya bangiyada la macaamilaya. Cillad saddexaad baa jirta oo ka baxsan oo laba qodoba. Qodob waa central banki oo waxyaabaha qaarkood qasbaya oo dabagal ku sameeya oo lala xisaabtamo. Bangiyaa kacay oo la xidhay soomaydaan maqal, macnaheedu inay lacag la'aan yihiin maaha. Khaladaad yar yar bay galeen, xadad loo dhigay iyo waxyaabo loo diray bay ka soo bixi waayeen. Waxaa laga yaabaa aydan filaynin bangiga in loo xiro. Bangiga waxaa loo ogolyahay, tusaale ahaan, hal tusaale aan idin siiyo. Bangigan markii asadkiisa la eego, waxaa loo ogol yahay boqolkiiba intaas buu dhismo iyo real estate gelin karaa. Hadduu intuu is halmaama intii dhaafo, khayru mas'uul weeye, waa laysankii laga qaado. Lacag kalena wuu haystaa, wuu buuxa. Haddii kale waa inuu raasamaalkii soo badiyo si percentagekii loo ogolaa, qadarkii loo ogolaa real estateku ay u gaarhaan intay geliyeen. Waa inay top up soo sameeyaan assetkii lacagta ku asaaseen. Maaragta waxa yaridiisa bangiyada waraaqaha looga qaadaye khayru mas'uulka looga dhigayo, wax saasoo kaleeta. Kuwa waxaa jira islaamiga ku sigtay mar sidaas oo dib isugu cararay oo qaaraan ururiyeyoo dadkii shareska lahaa la yidhi meeshii waa la xiri, haddii kale ku soo dara.
Akownada way buuxaan, laakiin inta ku jirta percentage-kii baad gudubteen, way khayru mas-uul baa tihiin. Marka saas adag baa loola dhaqmayaa. Qodob labaadna waxaa weeye, malihin waddanka hay'ad sharci ah oo bangiyada dabagala oo mucaamalaadkooda loo geeyo ay ka cabsadaan malihin. Kuwan islaamiga ku shaqaysanayaay, hay'ada islaamiga oo madax bannaan oo awood leh oy dadku maqlayaan hadday jiri lahaayeen, kuwaasaa dhihi lahaa bangi hebel waan dabagallay, wuu khaldan yahay, hala iska ilaaliyo. Isagoo goojinaya inta uu yimaado buu jidka loo jeexa ku qasbanaan lahaa inuu raaco, uu cabsan lahaa, haddii kale suuquu ka bixi lahaa. Hay'adaha ma lihin oo dowlad samayso oo qasabtana ma lihin, dad sameeyo oo u dhabar adeygana ma lihin. Bangigu markaad hay'addaa samaynayso, hay'addaa waqti bay u baahan tahay, kharash bay u baahan tahay, dad ka shaqeeyay u baahan tahay, meelo badan oo xiriir looga sameeyay u baahan tahay, waqti inay qaadato, inay awood yeelatay u baahan tahay. Bangigii aad xakamaynaysay ku maalgelin maayo de, xoolahan kugu bixin si aad ii xukunto cidina ma samayso. Mana lihin sanduuq guud oo intaan isku darsannay laga maalgeliyana ma lihin. Ganacsato weli ribix ka aragtay oo haddaad maalgelisaan hadhow ribix fiican baad ka helaysaan lehna ma jirto. Marka in la sameeyaay maa la sameeyo, taa waxaan uga jawaabayaa su'aala haddii loo baahan yahay culummadu may sameeyaan, haddii idinkuna kharashkiin baa bixisaan baan idhahaynaa. Markii intaasoo ninoo ama qaanuunka yaqaana ama shariicadii yaqaana, qaar xisaabta yaqaana, wixii qiimeeya, markii xafiisya intii loo furo, qalab loo dhiga, la fadhiisiye, mushaar rabaan, yaa bixinaya? Wallahi de wadaadadu hadhow haddii markuu xidhmo way ku degdegeen, moogtahay bashad inay diyaarayaan bayd markii hore. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sababuu leeyahay inuusan jirin, laakiin ma jira. Hadduu jiri lahaa inta laga cabsado hey la yidhaahdo madaxa loo gelgelo bay wax badan toosi lahaayeen, tiina ma jirto. Marka yaa laga xarig xiranayaa bangiyadii hadduu wax ka khaldamo, haddaynan u aabayeelin, hadday cuquud kastoo xaaraana sameeyaan, cid ay ka baqayaan iyo hebel xaaraan buu sameeyey ciday gadaal ka dabadooda ka qarsanayaan oo diin ahaanihii sharcigii ma jirto. Saa darteed bay waxyaaba badanna xarka goosteen ay tunteeno dee nin ganacsadoo il ribix aragta bay noqdeen. Haddaynan raxim dhowraynin, mar qaarkoodna xalaal iyo xaaraan ma dhowrto. Shacabkiina waaba dhaga nugul yaho, waa isaga wada saxiixaya. Intaasina waa iska iyadana qayb duruufta jirta ee bangiyadeenna ku xeeran iyo sababaha cuquud iyo heshiisyo badan oo xaaraama inay dhacaan sababa kuwa iila muhiimsanaa weeye, kuwa kalena waa jiraan. Intaa kadib aan dhowr tusaale bixiyo, wakhtiguna waa dheeraaday baan filayaa, saacad ku dhowaad baan sii marayaa. Dhowr tusaale oo cuquudda iyo heshiisyada ay sameeyaan bunuugtu iyo mid waliba qaababka loo sameeya waxaa ka qaldan aan tilmaamo. Waa uun tusaale, waxaan is leeyahay mar labaad waa fiicnaan lahayd seminaar ganacsatadu dadka bunuugta macaamilka la leh gaara, ilaan dad badan waxa laga hadlayaba inay fahmaan baa ku adkaanaysa iyo waxaa laga sheekeynaya. Hadda markaan hoos u galo, intii hore qawaacid guud bay ahayd, hadda markaan hoos u dhaadhaco dad badan baa la yaabi doono waxa laga hadlaya muxuu yahay. Soomaalida dhihi jireen qur'aan oo madmadoobe Allah ku yaqaan, ninka wax aqriyi karin uu dhihi jiray bay gaari doontaa. Markii hoos wax loo gelayo, cidda fahmaysa ee ku dhex jirta ee khusayso in seminaara gaara la qabto waa ku ficnaan lahayd baan isleehay. Dhinaca sharciga fahamkiisana dad dalabatulcilmi oo aqoon fiican fiqiga uga bilaaban yahay oo fiqiga iyo qawaaciddiisa iyo mucaamalaadkiisa wax badan uga bilaaban yahay baa lafagurka hoose sii garan lahaa. Cuquudda dhowr tusaale aan bixiyo kuwa iila mashhuursan ee bangiyada intaan arkayay ama la ii keenayey, saddex afar ugu muhiimsan aan wax ka dhaho, ama wax badiil iila muuqdoo kalena aan wax ka tilmaamo. Caqdiga koowaadee waayahan aada u soo batay waa caqdi ay bunuugta u yaqaanaan tawaruq. Tawaruq waxaa looga jeedaa in la lacageeyo oo la kaashgareeyo, heshiis badeecadeed oo la lacagaynayo wey. Qof baa imanaya, maalgelin dhaqaalo iyo kaash lacagu u baahan yahay. Lacag hadday siiyaan Inay dayn bilaasha bixiyaan umaba dhisna. Dadka meesha joogana sharcan diin ahaan maba bixin karaan, waayo xoolahan dad baa iskaloo u dhiibtay, iyaguna shaqaale iyo wakiil waay. Wakiilka iyo shaqaalu xoolaha dad leegu ka shaqaynaya idan la'aantooda deyn kuma bixin karo. Marka deyn iyana uma samaysna, dadkan xafiisyadeed la macaamilaysana diin ahaan umaba bannaana inay deyn bilaasha bixiyaan, oo xoolaha iyaan dad baa iskaloon u fasixin. Wuxuu ku leeyahay annagu lacag kaasha ma bixinno, waayo ribay noqon haddaa intaan kaash ku siiyo 5% ama 10 aan saarto, laakiin xal baan ku hayaa. Miyay xalkaad ii hayso? Badeecad baan kaa gadi, qiimaan kaaga gadi, waa dayn, haddana iyadii baan kuu gadi, isla anigaa kuu gadi, lacagtiina waad qaadan, ama isla qiimihii baan kuugu gadi ama mid ka yar. Dabcan mid ka yar weeye isagoo hadduu kuu gadayo. Laba heshiis baad saxiixi. Heshiis waa inaad ka gadatay, shidaalkaasaan kaa gatay, dahabkaasaan kaa gatay, badeecadaasaan kaa, sonkortaasaan kaa gatay. Adigu sonkorna ma rabtid, xaggay taallaana dhihi maysid, istoorka iyo bakhaarkay ku jirtaana ma raadinaysid, igu wareejira uma socotid, isna woogyahay. Heshiiskaa markaad saxiixdo waxaa garab yaallood saxiixi heshiis labaad, badeecaddii aad gadatay inuu kuu gado oo wakiil kaaga yahay baad heshiis labaadna qaraf ka siin. Wax yar kadib lacagtii qiimahaasaa lagugu gaday baa lagu dhihi, akoonkaagana lacagtii baa ku soo dhici. Tii 10 milyan baa lagaaga gaday, 9 milyan baa akoonkaaga ku soo dhici. Waxaa lagu badeecaddaadii baa la iibiyey, 9 milyan baa lagu iibiyey, diwataa lacagtaadii. Aniguna 10kaygii milyan ee daynka ahaa baan kugu leeyahay. Aduu bangiga u timid, lacagna waad rabtay, imisaad qaadatay? 9 baad qaadatay, imisaa lagugu leeyahay? Laakiin kan tobnaad ee baas xaggee ka yimid? Maxlalkan uu ka yimid, masaladii maxlalka waay. Badeecaddani waa maxlal, badeecaddani waa maxlal. Laba heshiisoon kala maarminoo isku xidhan way. Haddaad hoos u sii raacdo bankigii aad tiraahdo badeecaddan aad gadaysa away, wuxuu ku leeyahay halkan kuma hayee, suuqa adduunka ama Amazon iyo kuwa la yidhaahdo istoorkooday iigu jirtaa, bakhaarkooda oo waraaqihii dukumentigaygii waa kan. Haddaad tirahdo ma aragta badeecada, wuxuu ku dhihi maya. Haddaad tirahdo weligaa ma guddoontay, wuxuu ku dhihi maya. Haddaad tiraahdo anugu waan rabaaye, haddaad rabto ma guddoomi kartaa? Anu maba raba buu yidhi inaan guddoomay, maxaan ka rabtaa? Okay, waad gadatay, seed usii gaday? Wuxuu ku leeyahay ma rabtaa? Haa. Seen anugu fikraddan ku keenay? Waxaan ku keenay kuwa waan la heshiiyey laga gato, kuwa gatana waan la heshiiyey, laba heshiis baa meel ii yaalla. Adigu markaad timaaddo kan qiimuhu yahayna waan aqaan, kaa qiimuhu yahayna waan aqaan, dhaxdaan ka faa'iidayaaye badeecadaan arkay iyo badeecad lay siiyey iyo mid laygu wareejiyey midna ma jirto. Waxaanu haystaa muxuu yahay? Milkiyad maaha. System combyuutar bay ku jirtaa inuu milkiyey. Waxani maxay farac ka tahay? Suuqan boorsada la yidhahda ay farac ka tahay. Saas darteed nadkaasaa laga ganacsadaa, fariin buu diraa, qoraallaa la isdhaafdhaafsadaa, badeecaddiibuu lacag. Badeecaddani xaqiiqada markaad dabagasho cid laga gaday oo rasmiya ma jirto, wakhti la beecgeeyana maba gaadhinba. Adigii miiska markaad ka soo kacday, townka soo kacday, Islii markaad timid, akoonkaaga lacagta way ku jirtaa, akoonkaaga lacagta way ku jirtaa. Tawaruq baa la yidhaahdaayo, wariq tawaruq, wariqa lacagta kaashkaa la yidhahda, fidada lacagtii fidada ahayd baa wariq la dhihi jiray. Marka anigu wariq lacag baan rabaa weeye, kaash baan rabaa. Adiguna wax dan ah kaama gelin. Badeecaddan aad gadatay eed sii gadaysa miyaad guddoontay? Seed ku milkiday? Sidaad ku milkiday meel lagu guddoomay iyo meel lagu milkiyey ma laha. Midda kale waa laba heshiisoo isku xiran oo shardi oo isa saaran. Waan kaa gadan, adugu waxaad leedahay waan kaa gadan bishardi inaad ii gadiyood wakiilii noqon. Wilaas hadduu kaa gado orodku yidhahdo suuqa lagu gadaba ma taqaanida xaggeedaadi.
Hadduusan kuu gadaynin oo sadan lacagtaa isku aaminaynin, mabaadan ka gadateen, heshiiska hore maada saxiixdeen, kanoolada isugu kuu samaynaynin. Xaqiiqadu sidaa waa. Cuquuddaas tawaruqiihi waa cuquudda kaashka hadda lagaga raadsada bangiyada. Ninka kaash inuu qaatee u badan meesha kaashka loogu doonto ee kaashka la isku siiyo sidaa way. Waraaqahaas ma akhrino, maxaa ku qoran ma naqaano, xaggee la geeyo war uma hayno. Aniga keliya lacag 9 milyan aan qaadanayaa, 10-ka milyan ee badeecad baa ku gadatay la yiri ee dayn weeyana, payment plan-kiisaan u bixin lahaa waan saxiixaya, waan aqaanaa. Wakaas haddaan heshi fulin waayana wixii ka dhalan lahaa waa la sheegay. Laakiin badeecaddaa la sheegay iyo xaggay taallaa iyo xaggay say u eg tahay iyo yaa gatay iyo intaasaa laga gaday mooyeen, hawlii taallana maaha, danna kama lihi, umana socdo, shaqa mana ujeeddadeedu ahaynba. Heshiiska noocaas hadafku asaas ahaan heshiiskaasi guud ahaan asbaab xaaraantinimaysaa jirta. Mar weeye labada heshiis ee isku xiran, naha can baycatayni fii baycatin iyo can baycin wa shartin waaye. Mid labaad baa taalloo sababkaa haddii laga gudbo, sabab labaad baa yaallo, badeecad la gadayo oo la sii iibinayo, bangigan sii iibinayaay milki xaqiiqi oo sharciga ma milkin, adigan gatay milki sharciga maadan milkin si aad u sii iibiso. Waa mid saddexaad ee milkigii waxaa daba socotay damaan can ribxi maa lam yadman, waxaan damaanad iyo mas-uuliyad ku gelin inaad sika sii ribixdana ma saxna. Waa midda afraadee waa qodobkii maxlalka oo ujeeddadu lacagta weeye, waxan kale waa maxlal, ma ansaxayaa mise ansixi maayo. Markii labada shardi la yidhaahdo, culimo badan baa diidanay, shaaficiyada ka mid tahay oo ma ansaxaya leh. Marka la eega lama guddoomin, shaaficiyadii ma ansaxayay qabaan. Marka laakiin la yidhaahdo ujeeddadu lacag bay lahayd, shaaficiya dhib ma lahayd dhihi, intaasaa laguu qabsan oo waxaa lagu dhihi shaaficiyaa qabtay inuusan dhib lahayn. Laakiin haddii haddaan la guddoomintan ku lamaanee kale shaaficiye ma qabini, guddoonka xukmiga madhab kalaa qabaa lagu dhihi. Talfiiqa wixii la dhihi jiray baa la isu jarjarayaa, inta la isu soo jarjara madaahibta baa la isku dhejinaya, baa laga soo saaraya. Cuquudda tawaruqa sida bunuugteennu ay u sameeyaan hadda xalaal maaha. Hal sabab keliyana mehe, intaasoo sababood bay xaaraam ku noqotaa. Waana nooca haddii dalabatulcilmigu inay baaraan kutubta fiqiga iyo ama ay gogolgareeyaan ay rabaan, nooca la yidhahda atawaruqu lmunadam la yidhahda weye. Waa mid nidaam iyo qaab loo dejiyey. Haddaad badeecad rabto, haddaad lacag rabto, un badeecadda in kugu siiyo, ciddaa rabta ka gada ku dhaho, ood qaadatood cid kale kasii kaash garaysatahay, dhib ma laha, way bannaanta. Waad guddoontay, adigaa sii gaday oo khiyaarkaaga. Haddii kale baashu beecul ciinadii bay tegi. Nooca labaad ee lagu macaamalo waa nooc aad u badan oo muraabaxa la yidhaahdo. Dabcan muraabaxadu si guud haddii loo yidhaahdo suuqeenna oo dhan baa ku shaqeeya. Muraabaxadu asal ahaan waa badeecad la soo gaday oo ribix la saartay oo lagu sii gaday, ribixii lagu sii gaday. Suuqu soo saaban kuma shaqeeyo. Tan banuugtu waa nooc gaara. Taasi waa badeecada aad u soo gadatay ama aad haysatay oo kadib cid doonaysa kuu timid ood ka iibisay waayo. Tani muraabaxo gaara weeyo. Carabiga waxay ku yidhaha almuraabaxa lilaamiri bishiraa, qofkii kuu diray alaabtan inaad soo gaddo inaad ka ribixda waayo. Bangigaad u tegaysaa, badeecad baad soo arkaysaa, guri baad soo aragtay, gaari baad soo aragtay, waxaad tihi qiimihii baad kala soo hadashay, waad kala soo heshiisay, laakiin lacag kaasha ma haysatid. Bangigaad u imanaysaa, waxaad leeyahay gurigaasaan rabaa inaad ii gaddo. Wuxuu ku leeyahay gurigu waa kee, waraaqihiisii keen, qiimihiisu waa intaa, intaasaan ku saaranaynaa haddaan soo gadno oon kaasii gadno, intaasaan ku saaranaynaaye ma ogosha gaarigii? Hawaan ogolahay baad dhihi. Alaabtiibuu kuu dooni, wuu kaa gadi. Haddii dariiqeeda sharciga la mariyo dhib ma laha, laakiin halkan isdabamaris iyo isdhaafdhaafin badan baa ka dhacda bunuugta.
Waa marka koobaad, heshiiska adi lagaaga gadayo goormaad saxiixaysaa? Waxaa lagaa saxiixi intaan ka kalaba lasoo gadanin. Arrintaasi ma asaxayso. Waa marka hore isagu alaabtii miyuu leeyahay hadda? Maya. Miyuu soo gatay? Maya. Baycu maa laa yamlik laa yasix. Bangigu maba laha oo milkigiisaba kuma jiree, gaadhigaa hebel taarikadaa leh iyo guriga nambarkaa leh oodan lahayn igama gedi kartide horta yeelo. Bangigu wuxuu ka baqayaa hal khatara: intuu tago oo soo gado inaad uga baxdo buu ka baqayaa. Masaladan xaggee laga keenay? Muraabaxadan way asixi. Qowl Imaamu Shaafici leeyahay qayb ka mida iyo qowl Imaamu Maalik leeyahay qayb ka mida baa la isku kabay. Imaamu Shaafici wuxuu oggolaaday inaad tiraahdo alaabtaa soo iibi, anaa intaa kuu saari oo kaa gadanaad ballan qaadda, waa la ogolyahay. Laakiin haddana wuxuu leeyahay markuu soo gala kuma qasbanin, hadday kula qumanaatana waad ka gadan, haddii kalena waad iskaga tegi, laakiin inta hore waa xalaal. Imaamu Maalik iyo wuxuu qabaa sidaas waa xaaraan, laakiin hadday dhacdo ballanqaadkaagii waa qasab. Sidaa waa xalaashii Shaafici baa laga qaaday, ballanqaadka inaad fuliso waa qasabna Maalik baa laga soo qaaday. Gadhkaa la isu geliyey marka wax cusub baa ka soo baxay, naqshad baa ka soo baxday halkan. Marka maxaa la rabaa? Bangigii wuxuu ka baqayaa inaad uga baxdo, saa darteed wuxuu rabaa adiga inuu meel ku saaro. Wuxuu ku leeyahay horta 20% accountka waa inay ku jirtaa. Kow, laba, caqdiga iyo heshiiskan waa inaad saxiixdaa. Hadday sidaa dhacdo isagoon tiisii gadanin adiga uu kaa gada, baatil weeye beycaas, waxba kama jiro. Maxaa yeelay waxay ahayd isagu inuu gato kadib kaa gado. Labadii la kala hormariyeen ka hadlaynay wey. Halkaa keliya maaha, inuu soo gatuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdaa bankigu marar badan soo saas ma aha, anaad wakiil iga tahay, jeeggii lacagta waa kan qaad, u gee, gaarigana qaado. Ma asaxayaa? Maya. Adigu gaariga markaad guddoomayso ma ninkiibaad ka guddoontoo bankigaad u guddoontay, mise bankigaad ka guddoontoo adaa isu guddoomay? Aduu imisaa tahay? Aduu yaad matalaysaa markaad guddoomayso? Ma wakiil bangi baa tahay oo bankigaa leh, mise naftaadaad matalaysaa? Taada haddaad matalaysa yaad ka goormug bankiga milkigiisii galay? Maxayse bankigu saa u yeelayaan? Hadda kala horraysiin maaha, khatar baa laga cararayaa. Qaacidada sharcigeennu ribadana loo diiday waxaa ka mid a alribxu bidamaani. Waxaa looga ribxaa qadar khatar inaad gasho, khatar baa loo galaa. Khatar inuu galo qaybtooda riskiga maamusha baa fikraddan riixaysa. Waxay leeyiin isagaba u dhiiba, alaabtana ha ka qaato. Maxaa dhacay? Anaad wakiil iga tahay markaad u geynayso, markaad ka guddoontaanoo wakiil iga ah, adigu isguddoonsii. Qofku labadii daraf ma noqon karaa? Maya. Maxaa laga cararayaa? Inta markay guddoomaan adu aadan ka guddoomin, wax kastaa adduunkan ka dhici kara. Adigiibaa ajal kugu iman kartaa oo dhiman kara, tuug baa iman kara oo wixiiba qaax samayn kara. Dhaqaajintay soo dhaqaajiyeen ay tijaabinayeen qac derbiga meel bay ku dhufan karaan. Haddii meel ha la soo kaxeeyo la yidhaahdo shil buuba geli karaa. Khatartaasi in loo babac dhigo waa wixii ribaxa lagu mudanayay oo qof walba u dhidido. Waana sababo kamida wixii lacagta iska taalla akownka ribaa fuulaysoon la dhididin oo khatar la gelin loo diidanaa. Khatartaasuu ka cararayaa bankigu. Xadiidkuna wuxuu ahaa nahaa can ribxi maa lam yadman. Waxaan damaanadaada iyo mas-uuliyaddaada gelin oon marin waqti khasaarihiisa iyo khatartiisa aad qabto lagama ribxi karay ahayd. Halkii wuu rabaa inuu khatartaa ka boodo. Maxaa ka dhalanaya marka? Tallaabo sharciga ahaydoo laga booday isagoon milkiyin buu adiga kaa ribxay. Saa darteed waa masaladay fuqahadu yaqaanaan tafriiqu damaan. Damaanadda bankigii milkinayey Iyo damaanadda adigu kaa gadaya, laba damaanadood waa inuu kala yeeshoo maro. Waxaad tidhahdaa soo qaada gaariga, caqdigii labaad inaan saxiixa rabtaa soo maaha, soo gada, bangigaan fadhin, soo qaada, iridda soo dhiga, aan idiin saxiixo, idinkana guddoomo. Ma rabaan intaa la soo wada hadduu shil galana ee ribxaa way rabaan, laakiin khatarteeda inay galaan ma rabaan. Cuquudda haddaba muraabaxadu ribxi maalam yadman baa gala, kala horumarintaasaa gasha. Waxaa gasha wuxuusan guddoomin inuu kaa gado, wuxuusan lahayn inuu kaa gado. Laakiin haddaad adigu iska ilaaliso ood adigu soo istaagto, waa cuquudda ugu badan ee bangiyada marka lala galo sida saxan u dhaca. Wuu kaa gaday, intaa wixii ka dambeeya dayn buu kugu leeyahay, badeecadaadiina adaa iskale, ha kuu faa'iido ha kuu khasaarta, bangi shaqa kuma laha. Haddii gaarigii markaad la baxdaba shil uu galo, wixiisii buu kuu leeyahay isagu. Adigu haddaad halkan dukaanka badeecadda qof ka gado uu la tago oo tuug ka xadam, waxbaa kaa galay lacagtaadii. Muraabaxadu waa qof alaab kaa gaday daynna kugu leh. Suuraa ku soo korodhay muraabaxada noocaasa oo laba darajo inay marta ah oo ay arrintii jeeggii la qaadayay ku xalliyeen. Mushaarakay ku bilaabaan, 20% adaa bixin, 80% ama 70%na bangigaa bixin. Labadii lacagood baa la isku dari, shirkad baana labada shirkaddaa mid waliba lacagta waa geyn karaa, gaadiidkana waa soo qaadi karaa. Laakiin ogow, wixii gaadha wuu idinka wada gaadhay ilaa dib lagaaga gada qaybtoodii. Tallaabo labaad baa iman, waxaa lagu leeyahay saamiga iyagii 80% ha naga iibso, heshiis cusub waay, intaa nagaga iibso, guddoon muddadaana ku bixi. Saa haddii loo kala hormariyo loo kala qaada way bannaanta. Laakiin maxaa yaalla iyadana ku lamaanaaday tii bangigii la aadayey, mushkiladii xal uma wada noqono, hadhow wixii gaadheen tacaddi ahayn labadiinniiba wuu idinka khasaaraa, qof walba baasantajkiisa. Mid labaadna way ku soo korodhoo labadii heshiis baa hadda lagaa saxiixi intaan gaadiidkiiba la doonin, kanna waa wada gadanaynaa, anna qaybteeda adiga gadanaysaa. Waa markii muraabaxa lagaaga sii gadayo. Iyadana waa inuu caqdigaa labaadi dhacaa markii badeecaddii aad la soo wareegtaan oo aan la kala hormarin. Haddii la kala hormariyo xaaraantii buu tegi. Haddaadan iska fiirinin waraaqaha iska wada saxiixde adigu marka waxaad tidhahdaa waan soo qaadi, halkan sii fadhiya, markaan keeno baan kan kala saxiixi oon markaa kala qaadanayna kala tegaynaa. Haddaa adigu soo qaadi, haddii kale qof kala u dira, markuu guddoomo baan ana guddoomiye, qof baan raacin, aan laba qof israacinno, mid idinka idinka socda, mid aniga iga socda. Kii shirkadda ka socday ha guddoomo, ha soo sheegaan, shirkaddii way milkiday. Heshiiskii markaa aan saxiixo, heshiiskii aan saxiixo, kadibna isla meeshaan idinkaga guddoomo. Kharashkaa dadkaa tegaya iyo qofka hawshaa u go'an iyo socodkaas kharashkaana inay baajiyaan bay rabaan. Laakiin way yeeli aduu haddaad ku adkaysatoo tirahdo xaaraanta ma rabo, aad lana kaashata dad yaqaana. Cuquudda kale ay sameeyaan aadka ugu badan uguna mushkila badan waa mushaaraka almutanaaqisa ama dimination mushaaraka mid ay yidhahdaan. Iyaakum, taa ha gelina, marna xaaraan kama badbaado, marnana madmadow iyo luuqluuq kama madhnaato. Sidii loogu talagalay bunuugteennu marnaba uma sameeyaan. Mushaaraka almutanaaqisa maxaa looga jeedaa? Alaabtan aan wadale, gurigan aan wada gadannay, 60-40 baan kala leenahay. Haddaan gurigan wada yeelanno oon kirayno, wixii ka soo baxa sooma kala lihin. Waxay ku leeyihiin maya, annaga saamiga yagii in yar in yar nooga gado, oo bil walba intii annagu aan lahayn 60% annagaa lahayn, wixii soo baxa annagaa 100% qaadanayna, 40-kaa inta saamiyay u dhiganto baad bishaa la wareegi. Bishaas dambe saamigaagu intii uu ka badan annaga kaayaguna hoos buu u dhici, intaadna siisa haddana intii u dhigantaad la wareegi. Sanad baa dhammaan, sanad laba in yarin yar saami baad gadatay, labaad gadatay, shan baad gadatay, 10 baad gadatay, 40 baad gadatay, 50 baad gadatay, 59, 60-kii markaa gadata adaa wada leh. Bilbil baad u gadan Ama saddex saddex bilood baad u gadan, adu muddo lagu heshiiyey. Laakiin heshiiskaa goormuu dhacayaa? Sida sharcigiihi muddo marka la gaaraba heshiis cusub inuu dhaco way, ilaan caqdi cusub baa dhacayoo la gadayaa. May, maalinta u horaysaa lagaa wada saxiixan aqsaadaad bixinayso oo lagu leeyahay intaa markaad bixisay intaasaad milkii, caqdi cusuboo lagaaga gadayna ma jiro. Saas darteed mushaaraka mutanaaqisada anu aan bunuugta Nairobi ku taalla ku arkay waxba kama jiro, dhammaantood xaaraan wey. Cuquuddii sidii la rabay u dhacdana ma jiraan. Saas darteed muraabaxadaa ka ron, laakiin mushaaraka mutanaaqisaday dhahaan waan gelaynaa, aadna u dhiirigeliyaan, iyaga way u ribix badan tahay. Raasamaalkiina waa madmuun, ribixiina waa madmuun. Maxaa dhaca marka? Markii sidaa la yidhaahdo waxaa dhaca bil baad bixin waayey wixii lagaa rabay, lacagtaa in lagugu leeyahay sistamka way kuu qoran tahay, lacag kugu taagan bay noqon, saamigiina weli iyagaa lahaan, saamigaad iga gadayna ma milkiin, qadarkii ribixaana waad igu leedahay. Mar labaad buu haddana kaa gadi, waad bixin weyday bishii labaad, saamigii mar labaad isagaa iska leh, qadarkii ribixaana wuu kugu kordhay. Qolaan bunuugta mid ka midii iyaga xaajadooda mar gallay ragaan ku jiray, waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay, lacag dhowr iyo toban milyan oo qofkii lagu yeeshay sida loo qoray, saamigii lagaga gatayna weli bankigu leeyahay baan u tagnay. Markaan dhiraan dhirineen qodnay, markaas waxaan idhi saamiyadan soo kuwaad gadeen maaha, yaa leh? Annagaa leh. Ee faa'iidada seed ninka ugu yeelateen weli idinkaabale saamigiinni, de lacagtii lafihii nama siinin, macnaheedu beeci ma asixinoo idinkama gadanin, lafihiina anaa leh, ribixiina waan kugu leeyahay. Halkii saami baa 10 jeer lagaa gaday haddaad wakhtigii ku bixin weydo, 10 jeer baa lafihiina laleeyahay ribixiina lagaa gadayaa. Waxay ka suura gashaa diminishing mushaaraka, mushaaraka almutanaaqisay ka suura gashaa. Waana sida aadka ugu dhacdee cuquudda saas oo kaleeta ay saa ula heshiiyaan bangiyadu, lacaguhu ay u bataan, mushkiladaasaa lafdhabar u ah. Maji waayo maxaa sababa iyadana muddo markii la joogaba wax intaad ka heshiisaan lafihiina aad la wareegto, faa'iidadiina lagugu yeesho, kadib lafaha waxay soo xareeyaan adu aad yeelato, lafihii qiimahoodii iyo wixii lagaa gadanee deyn kugu noqdana ma laha. Heshiisyadii maba jiraanba, aadan yar yar ugu gadanaysi, af weeye ee xaqiiqaa ma laha. Saas darteed waa mucaamalo aada u badan oy sameeyaane iska ilaaliya, khayr Allah idin siiya. Dadka ganacsatada waaweyn baan gunaanadka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hal xal oo badiilu ah. Dadka guryaha dhisanaya ee kontraktiyada bixinaya, bangiyadana finansiga uga baahan, dadka badeecadaha la soo degaya ee bangiyada wax uga baahani, xoola birinsiintiinnu muraabaxa ma aha, mushaarakana ma aha, mudaarabada ay bangiyadu idiin sheegaanna ma aha, intuba waxba kama jiro, tawaruqna maaha. Heshiiska ay tahay inaad la gashaan heshiiska istisnaaca la yidhaahdo weeye, weliba nooca alistisnaacu almutawaasi carabiga lagu yidhaahdo weeye. Noocaasi waa nooca contractaska lacagtooda wata wey. Inaad tidhaahdo naqshadda gurigana oo sidan iyo sidan iyo sidan aan rabaa in la ii dhiso, bankiga misaad igu dhisaysaan? Aniga laa shamiintaanan aqoon, walaa bir baanan aqoon, walaa waxaasaanan aqoon, soo xisaabtama intaad igu dhisaysaan ii soo sheega. Qiimaha kala gorgortan ha kaa qaataan contractiga dhismahana ha kaala wareegaan, alaab iyo shaqaba ha kaala wareegaan, xamaaligooda lacagta ha siiyaan, maamulkooda lacagta ha siiyaan, shaqadan iyagu duuduub ha ula wareegaan. Markaa kadib iyaga waxaa lagu bannaan inay cid kaleoo la saddexaad u yeedhaan oy dhahaan shaqadan aan subcontract kuu siinaynaa, qiimahay kugula heshiiyeen ku ka yarna kula heshiiyaan, waa laakiin muddada lagu dhammaynayo iyo tilmaamuhu yeelanayo inaad ku heshiisaan waay. Kadib iyaguna sidii oo kale ay ugula heshiin karaan qof kale. Wakhtigay kula heshiinayaan isla wakhtigii ha noqdo ama wakhti wax yar ka horreeya ha noqdo, si wakhtigay kugula heshiiyaan wixii oo diyaara ay u hayn karayaan. Waxa guryo laydinku dhisi karo Badeecadna laydinku keeni karo, weji xalaalana la kabkabi karaay, waa cuquudda noocaasa inaad samaysaan. Bankigu qasab maha isagu inuu safuliyo, cid kaluu wakiilan karaa, lacagtii ama tuka yarna kula heshiin karaa, warshad buu la heshiin karaa badeecaddaad rabtay samaynaysa. Lacagta inaad hormariso way bannaan tahay, inaad qayb hormarisana markaa waa bannaan tahay, inaad dib ka wada siisa in yar yarna waa la ogolyahay. Qadarka ribax unbaad ka heshiinaysaan iyo tilmaamaha iyo wakhtiga. Hal shardi baa laakiin markaa daba socda. Heshiiska waa inaanay ku jirin hawshaa dabagalkeeda iyo dulmeerkeeda inaad adigu yeelato. Adoo haddaad meesha iska tegayso, guriga iska kormeerayso, iska kolba fiirfiirinayso, kolba meeshuu maraya arkayso, shaqadu say u socota aad fiirinayso, adoon amar iyo nahyi ku lahayn, cididi kuma diidi karto. Dadkaa dalxiiska u yimid oo kaleetaad taho weliba dani kaaga jirto. Laakiin heshiiska xilkii iyo mas'uuliyaddu bangigu lacagta kontraktiga ku qaadanayay in adiga qayb lagu saaro oo kormeerkii iyo dabagalkii iyo la socodkii iyo ribood diyaarintii adiga laguu diraayo ma bannaana. Waad samayn kartaa bangiga hawshaa intaad wadaan muddadaaba aan kulanno, aan idinla xisaabtamo, xaggeed wax marinaysaan aan dhaho, lacagta shuruuda idinku sii daaya marba qayb. Taa waa la ogolyahay, sidii contractaska caadiga ah baa loola dhaqmi karaa oy alaabta iyagu keensanayaan, wax walbana iyagu isku qabaan. Caqdigaa waxaa la yidhahdaa istisnaac mutawaazi. Waxaa weeye contracti laba ah wey, adna kanaad la gashay, isna mid kaluu la sii galay, isaguna mid kale. Dabcan markuu kula gelayuu suuqa qiimeynayaa, dad buu u yeerayaa, shaqadan maxaad ku qabanaysaan buu leeyahay, in buu kula soo heshiinayaa, aduu kugu soo noqonayaa, intii in ka badan buu kula heshiinayaa, dhexdaasuu ka ribxayaa oo ka faa'iidayaa. Intaa waa loo ogolyahay, waayo khatar badan buu galay, gurigaasuu xoolo geliyey, shaqaalahan iyo kontraktaga dhexda ka fadhiisan kara, wuu kala baxsan karaa, gurigiibaa dhexda ka soo dumi kara, hawshiibaa wax kaga soo noqon kara, wixii oo dhan isagaa khatarteeda isku qaba. Cuquudda noocaasa mid iyo labaan ku arkay bunuugtan iyagoo sameeyey, dad si gaara uga dalbadoon kula talinay. Xataa dadkii meelo laga sabalay gareeyo oo warshado leh oo alaab bannaan laga sabalay gareeyaay, heshiiska noocaasa cuquuddan la yidhahdaa sabalayaga ee carabiga lagu yidhahdo cuquudu tawriidka la yidhaahdo, alaabta in loo keenaa waa qayb iyo nooc istisnaacaas ka mida waa. Kaasaa iila roon waxa xoolo badan iyo finance iyo maalgelin badan, mashaariic miro dhal ah lagu samayn karo ama badeecad iyo alaab lagu samayn karo, alaab kaba lasoo samaynayo, alaab lasoo samaynayo, qaybana caqdigii salamka fiqiga la dhihi jiray la wadaagtaa. Taasaa iigula roon oon dhihi lahaa ganacsatadu si gaara intay u daraaseeyaan mashaariicda waaweyn wada tahay inay iyada ula tagaan oy dhahaan adeer aniga sidan aan wuxu rabaa. Bankigu faa'iidadiisa markuu ka arka wuu yeeli, daduu u sameeyena way jiraan, waa aragnay. Intaasaan dhihi lahaa, waa idinku dheereeyey, anigana waxaan isiri amaa daashi, intaasaan idhi aad ku soo gaabisay kadib waa iska dhegaysanayseene. Soonka ramadaankaaba roone ka carafoo kaleoo shalay iyo wax la cunayey si gaaruu kuu qaban moogta. Intaa waa iga kaftan, waa daasheen. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan gelaynaa insha Allah mowduuca qeybtiisii labaad oo fataawooyin ah. Mase kuma sii dheeraan doona insha Allah, waan soo koobi doonaa. Dadkuna waa wada sooman yihiin dhammaan saan jecel lahay, ama badankood waa sooman yihiin. Marka insha Allah waqtiga afurkana wuu nahayaa. Sheekhi, haddii aan guda galno barnaamijkii fataawaadka, saa'ilka u horeeya wuxuu leeyahay: sheekhana Ilaahay ku barakeeyo, gaari baa suuqa wuxuu ka joogaa lacag 50, wuxuu ka joogaa 500,000 ama 50,000 buu ku qoray, $50,000. Haddaan dayn ku qaato wuxuu noqonayaa 65 meeshu 50-ka ka ahaa. Cashna wuxuu haddaan cash wato wuxuu joogaa 50, haddii deyn aan ku qaato oo company ama bangi aan ka qaatana wuxuu noqonayaa 65. Deyntaasna waxaan ku bixinayaa muddo kooban, lacag yar baana bixinayaa waqti go-an. Marka ka waran beecaas, beeca noocaasa ma geli karaa?
Alxamdulilah, beecani markay bannaanka joogtana beecu taqsiid baa la yidhaahdaa.
Markay bunuugta joogtana muraabaxa la yidhahdaa. Markaad bangiga u tagteed ii gada dhahdana waa muraabaxadii aan ka hadlaynay. Haddii shuruuddii iyo tallaabooyinka aan sheegnay la ilaaliyo wuu asixi karaa, laakiin adigu inaad iska ilaaliso ood akhrido dad la kaashato baad u baahan tahay. Hadday suuqa dadkii lahaa iyo sharikadaha gawaarida ka gadanaysana way bannaan tahay. Waa nooca fuqahada u yaqaanaan beecu taqsiidka, in yar in yar loo bixinayo, laakiin hal shardi baa ku xiran. Halka shardi wuxuu yahay muddaa lagu qabanayaa inaad ku bixiso. Haddaad muddadii ku dhammayn weyda maxaa dhacaya? Waa inaanay meesha ku jirin lacag baa ku fuulaysa. Masaladuna gaari keliya maaha. Dad baa faniijar ka soo qaata meel iyo alaabta fadhiga, dad baa badeecad kale soo qaata, in yar in yar baan isaga bixin buu yidhaahdaa. Xuquuqda sidaasihi way bannaan tahay. Kaashka iyo kan in yar in yarta ee wakhtiga dheerna way kala badnaan karaan, laakiin muddadii la qabsaday markay dhammaatay waa inaanay dib ka badanaynin. Hadday dibbay ka badan meesha ku qoran tahay, sanad baad haysataa oo free interest ah, 2 sanaad haysataa ama sanad iyo bar baad haysataa free interest ah. Haddaad ku bixisa waa okay, haddaad ku bixin weydana lacag baa ku fuulaysa hadday tahay xaaraan wey. Arrintaasi waa arrinta taabata credit iyo mastercardska. Lacag baad ku gadataan ama lala baxaa, muddaad haysataa ama limit baa lagu ogol yahay ku salaysan dhaqdhaqaaqa akawnkaaga iyo lacagaha mara. Muddaad haysataa bildhe, biliya badhe, ninba inta lagula heshiiyo 90 beridhe. Muddada haddaad ku bixin weydo, heshiiskaad kaarkan ku qaadatee saxiixday baa wuxuu ahaa in lacag ku fuulayso. Heshiisyada noocaasi ma bannaano. Waxay waxaaduu dhaco ribaan ogolahay inaan bixiyo ama xaaraan inaan sameeyo ama inaan zinaysto, dee lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu ku soo qoray luqada Carabiga, laakiin waan Soomaaliyeynaynaa. Wuxuu leeyahay sheekhii, qof baa bangiyadu deyn ku yeesheen, wuu fallisay. Waxaan arkay bangiyadii oo gadaya guryihiisii ama xoolihiisii wax ka mid ah, ma gadan karaa maadaama xaraashayaan xaraash ahaan iyagoo raqiisii?
Alxamdulilah, qodadka deynta lagu yeeshay la xaraashayo waxay u baahan tahay hal arrin in la iska hubsado. Qadarkan deynta ee loo xaraashayo lagu leeyahay ma lafihiiba mise waa ribixi? Hadday lafihii yihiin waa la xaraashi karaa, waa la gadi karaa. Deynta rahankii loo dhigayay guryaha la dhigaya ad arkaysaan waa rahantii fiqigeennu yaqiinay waay. Rahanna waxaa loo dhigaa qofki wixii haddii laga waayo in laga goosto, waa la gadi karaa. Haddaynan ahayn lafihii oo interest iyo ribo fuushay tahay, dee ribadaa sharciya diin ahaan laguma laha, in looga xaraashana ma bannaana. Waxaan ku talin lahaa haddii dadka laga xaraashaya la heli karo intaad raadisaan inaad iyagii kala heshiisaan inaad meeshaa ka gadato, isna wax u garato, isna wax siiso, inaad gadatana aad ku heshiisaan, isagiina aad gaar ula heshiiso, ilaan isagaa maaligii rasmiga ah waa isaga. Si aan sharcinahay haddii looga gadana caqdiga milkiyadiisa iyo beeciisu ansixi maayo. Waxaanan filayaa dad badan oo muslimiin ay sidaa ku dhacdaa oo hanti iyo dhulal iyo gurya laga xaraashaa. Qofkii muslimka ahaayoo interest darteed looga xaraashayo, adigu haddaad wax raqiista oo 5 malyan iyo 10 malyan wax 30 joogay ku gadato, isaga inuusan raalli ka ahayn, xaqna aan loogu lahayn ee xaaraan riba ahayd, sax isagu u dambaabay oo khalad buu galay. Laakiin qofku khalad buu galay baa loo siiyey laba jee dembiguu galay gal, laakiin dembiga ribuu galay in la dhaca isaga maaha xadka cuquubadeedu iyo dembiga ciqaabtiisu isaga ha la dhaca maaha. Wabillahi towfiiq.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilkayga wuxuu leeyahay bangi baan deyn ka qaatay, nin baan ku dhoofiyey deyntii, waxaana ku ballannay qofkaas markuu dhoofo uu xagga tago uu shaqaysto inuu lacagta soo bixiyo. Waqtigii marka bangiga deynta aan ka qaadanay uu noo qabtay baa la dhaafay lacagta. Marka interest baa meesha ka muuqda, interestiga iyo lacagta dulsaarka maanaa ligu leeyahay mise isaga lagu leeyahay?
Alxamdulilah. Dabcan bangigu ciddii ka qaaday buu ku leeyahay lacagtiisii.
Ninkan inta dulsaartuu weydiinayaae inta lafaha ma weydiinayo. Waxaan u malaya waa qirsan yahay un malaynaya. Deynkan hay-addan bangigii ciddii ka qaadatay bay ku leedahay. Hadduu ninkaa tagan yahayna dee isagay u raacanayaan, haddii adigaa jooga tahayna aday ku raacanayaan. Waa marka koobaad. Marka labaad, lacagta inta dheeraadka ee interestiga ah dabcan iyagu qofkay weydiisanayaan waa adiga, haddaa adigu ka qaadatay. Dee sharciga haddaad awood leedahayna qasabku kuma aha diin ahaan inaad bixisay, midkiinna qasab kuma aha, waajibna kuma aha bixinteeda qaybta ribada ee interestiga. Haddaad awoodaad ku diidaridood kaga fakan kartana dee diidow ka fako, way ku bannaan tahay ama aad ula dhuumato. Haddii aadan lahayn oo lagaa qaada xoogna dee iska bixi, adigaa dembigan qoorta la galay. Wabillahi towfiiq.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilkii wuxuu leeyahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo, Taqwa Saako maxaad kala socotaa?
Alxamdulilah. Maalmaha waxay noqotay su-aasha Taqwa Saako iyo lacagaha laga qaato xadiidu saacay noqotay. Usbuucan waxaan u malayn dhowr iyo toban message way soo gaareen oo Taqwa Saako ay weydiinaysa. Telefoonadana habay sheegin. Taqwa Saako waa dad isu tegey oo dadka lacaga ka ururiya oo meel u dhiga sidii bangigii, haddana system bangi usii guuraya. Dadka xubnaha ka ee lacagtu u taallana dayn siiya. Kolba waraaqaha intaan arkay 1 milyan baa ugu badan waxay siiyaan. Intaan waraaqaha arkay deyn bay siiyaan. Markay deynta siinayaan dadka lacag joogta ay bishii ka qaadaan ay lacagtu u taallo oo ammaanadaa loo haya ah, ma 200ba ma 300ba ma garanayo, meelahaasay ahayd, ma aad uma xasuusto. Qofkii deyn qaadanayana percentage lacagay ka qaadaan, oon filayo ma 5%, imise percent wey? Ya 3. Markaad deynta qaadanayso fee bay ka qaadaan qofka deynta qaadanaya. Milyankii waa 10,000, imise 1% miya? Milyankii waa 10,000. Waa percentage lacagtu say u kala badan tahay u kala badanaya. Anuu dadkeeda ma arag oo dadka dee hawshan ku dhex jira ee ka shaqeeya ma arag. Website-koodina xog iyo macluumaad su-aalaha kaaga jawaabaya oo laga dharga kuma jiraan. Website-kooda waa galay, marar badan baan ku noqnoqday. Su-aalaha aad qabto waa xog aad u kooban baa ku qoran. Waraaqaha foomamkee lagaga qaatana waan akhriyey. Inta waraaqaha ku qoran baa website-kana ku jirta. Waraaqaha la ii keenay markaasaan ku waxaan wax kuma yaallee, website-ka isiiya. Intii meesha ku qorayd baan ugu tegay information iyo xog tahay. Saa darteed xogta rasmiga een ka hayno way yartahay. In lacag la dhigto sida bangiyadii ay bishii wax kaa qaadaan, lacagta ammaanada ay ku hayaan, dhib ma laha. Inaad deyn ka qaadatana dhib ma laha. Laakiin lacagtan la iska qaadaya maxay tahay bay in meel la saaro u baahan tahay. Meel in la saaro lacagtan hal lacaga waa la ogol yahay sharciga. Qofkaad deyn ka qaadanaysay inuu kaa qaada waa la ogol yahay haddii deyntan aad qaadanayso ay kharash keenayso. Nin baa deyn ku siinaya, deyntii townkay taallaa, Islii baad wada joogtaan, tagsi baad qaadateen. Tagsiga isaga bixi si aad deyn baad isoo siinaysaa, isaga bixi maad dhihi. Ama lacagtii wuxuu rabaa townku kaaga soo qaadayaa, waan mashquulsan ahaa tiri, wuxuu yidhi waan kuu soo qaadayaa tagsiga lacagtiisa iigu dar miyaad dhihi? Maya, dee adaa iska bixin. Hadhow deyntii baad soo celinaysaa, tagsi inaad qaadataad u baahatay, miyadaad ka goyn? Maya, adaa tagsiga iska bixin lacagtiisa. Kharashka dheeraadka ee deyntan sabab u noqonaysa sababayso adaa iska bixin. Hadduu jiro haddaba qof shaqaalaha, system file baa la furayaa, qof baa ka shaqaynaya oo bilaash kuma shaqeeyo. Kombyuutarka waraaqaha wax lagu daabici oo la isticmaalayaa, khadii baa la isticmaalayaa, kombyuutarkaa la isticmaalaya, korontuu isticmaalayaa. Waxaasoo dhan markii la isku dardara bisha akhirkeeda soo lacag maha. Haddii la qiimeeyo oo kharashka Fayl furis iyo serviceka ku bax ku lagu qabanaya ku baxaya bixi lagu yidhaahdo way bannaanta. Laakiin intaan aqaano 100,000 baad qaadatay iyo 1 milyan baad qaadatay, isku kharash wey. Waxaan korayee dhacayaay uma eka service charges, uma eka kharash actual, kharashkii rasmiga ee baxayay ma aha, muuqaalkeedii ma lehee. Wax kastoo loo bixiyaba tii faa'iidadee la saaran jiray muuqaalkeedii bay leedahay. Waxa shakiga weyn ka jiro oon shaki badan ka qabno inay interest iyo ribo tahay deynta percentagekaas wey. Talooyin waxaan dad u dhiibnay client u ah: lacagta bilaha aad qaadaysaan badiyo, 300 haddii 200 aad ka dhiga, tan dadka percentagekana ka daaya, ama waxaad u beddeshaan lacag kharashkii intaad soo qiimaysaan, kharashka dhabtaa intaa weeyoo go-an dadkii ka qaada. Labadaa mid sameeya. Laakiin percentagekan hadday 100,000 tahayna kunka shilin noqonaya, hadday 1 milyan tahayna 10,000 kun noqonaya. Waxa fayl la furo iyo system la geliyo iyo wakhtigay qaadato maxay ku kala duwan yihiin? 100,000 meeshaad gelisay eed qoraysa hal eber inaad ku darto un, soo maxay kala duwan yihiin? Hal eber oo lagu daray soo maaha. Warqaddu waa warqadii, combyuter waa combyuterkii, koronto waa korontadii, qofku waa qofkii. Waxa ay isdheer yihiin 1 milyan iyo 100,000 hal eber oo lagu daray waay. Inay percentage u bedesho. Okay, 500,000 markay tahayna iyo 100,000 maxaa qoraal isdheer yihiin? Waa hal xaraf iyo shan eber weeye. Eber xataa dheeraadoo lagu dari ma laha. Wixii ka yar 1 milyan haddana way badanaysaa. Arrintaasi waa arrinta mugdiga weyn ku jiree. Waxaan dhihi lahaa yaan lagu degdegin Taqwa Sacco deynteeda. Shubhadaasaa ku jirta ribada. Systemkeeduna systemkii bankinka iyo banking bay u shaqeeyaan. Systemkii bangiyadu lacagta intay bixiyaan faa'iidada saaran jireen bay u muuqataa. Wallahu aclam.
Sheekhana, waqtigoona cirbina, insha Allah waan iska soo gabagabayn doonaa wax yar kadib. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaa lagaa rabaa inaad raacdo nidaamka bangiga. Deynta aad qaadatay 30% ayaad hormarinaysaa, 70-ka aad qaadatay ayaa deyn kugu ah. Ma qaadan karaa deynta noocaas ku dhisan?
Alxamdulilah. Deyntu ma kaash baa mise waa badeecad la gadanayo? Hadday kaash tahay ma banaanaba dee, ama 30 hormari ama 50 hormari, haddayna qardi xasan ahayn banki. Laakiin qardi xasan ma yaqaano. Banki marka layna yidhahda lacag laga qaatay faa'idaa la socota, taasi yaynaan isdhihin oo faa'iidaa saaranba lama dhihine. Bankigu bilaash ma yaqaanaba. Hadday lacag tahay waxaad qaadanayso, 10% haddaad qaadato 90 bixiso, uma baanid kaashe. 10-kaad u baahan tahay baad qaadatay, inta kale adaa lahaa. Haddii laakiin badeecad tahay, shirkad baa tihiin, markaad 20% bixiso ama 30 bixiso, haddaad marka gadashada hore tahay. Haddii markay soo gateen ay kaa gadeen, intaana haddana sii, inta kalena yar yar noo sii ku yidhahdaana, way bannaan tahay. Billahi towfiiq.
Sheekhana, Ilaaha ku barakeeyo. Saa'ilkayga wuxuu leeyahay: economic ama dhaqaalaha in la barto ma bannaan tahay? Su-aal kaloo ku lifaaqan: bangiyada waddamada gaalada ma lagaga shaqaysan karaa?
Alxamdulilah. Amaa barashada, ha, waa la baran karaa. Culumta ummadaha iyo mujtamaca wax tartay ka mid tahay. Qof kastoo bartana qasab maaha inuu interest iyo riba ka shaqeeya, qasab maaha. Intaad barato baad ummad muslima ku anfici kartaa, meelo xalaala ka shaqayn kartaa, Islamic banking ka shaqayn kartaa, sharikado ganacsan iyo istaraatiijiyaadkoodba ka shaqayn kartaa, xafiis madax bannaan oo consultation iyo istishaaraad baad furan kartaa. Cilmiga iyo aqoontaa barashadiisuna waa waxaadna ku anfacaya, ummaddana anfici kara. Taas barashadu dhib ma laha. Ma kaga shaqayn karaa bangiyo ribaa? Maya. Bangiyada ribadaa ma kaga shaqayn karaana? Economy nin bartay keliya gaarkuma aha. Waa laabi laba u wadala baa la yidhi mogta ilun guri aragtay aayad ma dhegaysato. Marka tan aan kusoo gabagabaynaynaa, iska daa kuwan dad afur loo qaybinayo sooman attentionkooda ma joogay. Mas'aladan Lagagama shaqayn kara bangiyo. Markaan dhahno economy baan soo bartay, macnaheedu bangiyadu economiga khaas kuma aha. Haddaad management soo barato, bangi kagama shaqayn kartid. Haddaad warbaahin iyo iclaam iyo media soo barato, bangi kagama shaqayn kartid. Haddaad karate iyo xoog iyo waardiye soo barato, bangi kuma waardiyeyn kartid. Marka waxaan xaaraanta aan laga shaqayn karin, qayb laga noqon karin ma ahane. Lagama shaqayn kara bangi macnaheedu xisaab soo baro, maamul soo baro, economy soo baro baa xaaraana maaha. Sax waa laga yaabaa furasaga u badan baa maanta halkaa ka jira inaad dhahdo, laakiin haddana furas kaloo badan baa jira, adiguna gaar aad ugu shaqaysataa dhici karta. Nin kastoo caafimaad soo bartay isbitaal inuu ka shaqeeya ma qasaba mise isagaa mid furan kara? Saas weeye. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.